Waxyaabaha laga yaabo in lagu waayo haddii la galo, qodob waxa koowaad oo la wey doono waa sovereignty-ga ama madax banaanida. Ajnabi inuu maal gasho doono hadaf aan ka dhigmo oo ah national goal inay tahay. East Africa markaa galno, kambaniyada ajnabiga inay Muqdisho yimaadaan uma baahno. Barnaamijka deyn cafiska oo ah wax weyn oo aan filayn inay dhacaan uu dhibaato ku yahay. Sidoo kale deyn cafiska afar shuruudood uu u baahan yahay. East Africa playerska ugu waaweyn, kow waxaa ah China, India, waxaa ku xiga UK, US, Turkey iyo India. So haddii aan rabno inaan suuqaas galno, waxaan la tartami doonaa waddamadaasaan la tartami doonaa. Qofka guuleysanaya Ilaahay.